Yurubiyaanku muslimiin maaha, laakiin waxay u kala qaybsamaan dad aan diinba lahayn iyo dad diintii ka tegey, laakiin diintii ma ku abtirsan jira. Hase yeeshee markaa dadkaa diinta ka tegoo dhan bini-aadantinimo baa ka dhaxaysa. Marka aad labadaa kala duwan isu akhridid ayaad ogaanaysaa cidda saxda ah, adigoo garaadkaaga la kaashanaya. Mar walbana Soomaalida haddaynu nahay, waxayna xiga kuwa diimaha ka soo gelaya, afkaartoodu ay ka imanayaan, ee kiniisadaha ka imanaya, ee Christianity-ga ka imanaya, ay afkaarahoodu inoo dhudhow yihiin. Bugaagta markaa waxaan sidaan idiin sheegay, waxa ugu habboon in la akhristaa kuwa qadiimiga ah, si aad u ogaatid dadkii hore mashaakilka haysan jiray, oo dabcana mashaakilkan imanka ina haysta qaabkii ay ula tacaali jireen. Iminka waxaad arkaysaa buug dhan oo gebigiisaba ay ku qoran tahay one issue ayaa iminka la diyaariyaa. One issue, tusaalahaan ka soo qaad, buug baa la odhanayaa "The Great waxa aad ku habboon tahay". Buug baa waxaa la odhanayaa inaad 5ta subaxnimo kacda iyo faa'iidooyinka ay leedahay, "The 5 a.m." ayaa la odhanayaa. Markaa buuggaasi keliya wuxuu ka hadlayaa wax buugaagtii hore ka ahaan jiray one page ayaa iminka buug laga dhigay, laakiin buugaagtii hore waxay isku soo ururinayaan cilmiyo aada u fara badan. Marka buugaagtii hore, sida tusaalahaan buugga siyaasiyiintu aadka u akhristaan ee la yidhahda "The Prince" ee uu qoray the Machiavelli, waxa fiican in dhowr version aad ka soo geshid, isagoo Carabiya aad ku akhridid, isagoo Ingiriisi aad ku akhridid, Ingiriisiyada iyo isagoo dhowr authors ay kala qorqoreen. Waxaa mudan bugaagta la akhrinayo, aniga siday la tahay, bugaagta ka hadla dhaqaalaha. Yurubiyaanku waxyaabaha ay sameeyaan waxaa kamid a waxa la yidhahda concepts. Horta conceptka ama fikirka shaygan ka dambeeya isla fahno. Shayga dad sida loo maamulo ay u sameeyeen baaba wuxuu yahay saddex noocun oo la xidhiidho. Iminka saddexdan idiin kala sheegayo, tii kalena waan soo wadaa, maana ilaawin. So idinkumaano elite, so idinkumaano managerial. 2500 oo sannadood ka hor Plato wuxuu qoray book le "The Republic". Buuggiisa wuxuu kaga hadlayaa, sometimes Plato waa philosopher, laakiin haddana ma waxaa lagu doodaa inuu ahaa sociologist. Waayo haddaad buuggiisa deep down akhridid, waxaad arkaysa inuu biniaadanka ka hadlayo, sociologyga iyo sida loo maamulo iyo siyaasaddu ka hadlaya. Dee markaa philosopher maaha, waa sociologist ayay dadka qaar ku doodaan. Marka wuxuu yihi qayb waxaynu ka dhigaynaa philosopher kings, dad mufikir leh. Iminka berigii dhaweytay COVID-19 ku dhacay, dadka ugu badan ina wacdinayay ee COVID-19 ka inooga fekerayay wuxuu ahaa Bill Gates. Bill Gates waxba ma maamulo iminka, xataa shirkadiisii Microsoft ma maamulo. Kayre Facebook leh waxba ma maamulo, cid baa u maamusha Facebookiisa, laakiin isagu wuu fikiraa. Inaga inoo fikiraya, yaa inoo fikira horta innaga? Okay, tii marka halkaasay ka dhigeen waa percentage yar. Waxyaabuu Plato markaa ku khaldana waxaa ka mid ah dadka philosopher kingska ah dumar sugan xataa ma ilahay. Wuxuu yidhi dumarkay doonaan ha u tagaan. Markaa dadka la dhalayana wixii liita ee maskaxdoodu ay hayso ha la laayo, jarka ha laga tuuro, anthris jar bay lahaan jirtay, ha laga tuuro. Wixii fikiraya ee asalana laba qolon bay noqonayaan: inay eliteska ku biiraan dadkaa sare, iyo inay noqdaan managerial, iyo inay noqdaan soldiers, dadka guardianka ee iska shaqaysta, ee suuqa ka shaqaysta, ee danahooda watee muruqmaalka ah. Nambarka ugu badan waa kuwaas. Plato fikirkaa uu keenay ama conceptkaa uu keenay up to now uu shaqaynaya. Marka waxbarashadana saddexdaasay ka dhigeen: inay ahaato eliteka, inay ahaato clergyga. Marka Ingiriisku markuu inoo yimi, iyagu elite bay ahaayeen, waxbay maamuli jireen. Clergygana Hindida ugu jirtay. Soomaaliduna waxay ahaayeen shaqada hoose saddexaad, rankiga saddexaad bay ahaayeen. Iyo markaynu joogno Kenya, rankiga saddexaad bay ahaayeen. Marka buugaagta loogu talagalay dadka eliteka ah, dee waxaa fiican inay akhristaan kuwii loogu talagalay eliteka ay wax ku maamulayaan, ama political elites ha noqdaan, ama intellectual elites ha ahaadaan, ama business elites ha ahaadaan, ama religious leaderska ha ahaadaan. Dadkaas waa dadka eliteka ee dunida maamula. Dadka haddaba bugaagta ay akhriyaan hawdayma lahanina. Bugaagta qaar way isku caayaan. Waxay ku oranayaan iminka tusaale ahaan aftahanimada marka laga hadlayo, qof kastoo gaaliba aftahanimada uu ku caaya. Wuxuu ku oranaya waa afmiishaar hebel, waa afmiishaar. Laakiin haddaanad aftahan ahayn, sidee baad dadka fariinta ugu gudbinaysaa? Haddaanad aftahan ahayn, fariin kastaad haysid sidee baad ugu gudbinaysaa?
Su-aashaydu waxay tahay, maadaama aad noo sheegtay inay jiraan bugaag fara badan, welibana bugaagtu ay u kala muhiimsan yihiin si ay u kala horeeyeen, aanad noo sheegtay qofku intuu wax akhriyo sidoo kale inuu fikirkiisoo kale uu isbedelayo, akhriskan faraha badanna uu akhrinayaa, intee diimo kala duwan ay jiraan oo la akhriyi karo bugaag ku saabsan diimo kala duwan?
Dadku markuu wax akhrinayo waxaad moodaa inuu yar cabsanayo, isleeniyo buugga haddaad akhrida inaa isbedeshaa.
Laakiin iimaanku wax isbedelo ma aha. Iimaanku wax isbedelo ma aha. Xataa markaynu ka hadlayno, waxaa jira diinteenna, markaynu ka hadlayno waxaa jira madhabo kala duwan. Anugu waxaan la soo macaamilay Xanafiyada, Xanafiyiinta oo Eshiyaanku ay badan yihiin, iyo Maalikiyiinta, iyo inagoo Shaaficiya. Waxaa jira waxyaaba yaryar ku kala duwan yihiin. Marka haddaad ku badatid Maalikiyiinta, waad haysan kartaa sidii aad markii horeba aad dee ugu macaamilaysay diintaada, aad ugu camal falaysay, waana waxna waad ka bedeli kartaa. Iminka salaada maqrib oo kale dee sunno kama horreysiyaan Maalikiyiintu. Xanafiyiintu masaajidka marka la joogo gocad bay dhigaan oo aada u qurux badan. Waxaa laga yaabaa xataa garbaha inagu isa sima fariyooyinkaynu isku dhejinaa, iyagu iskuma dhejiyaan. Marka Hindiya haddaad muddo ku nooshahay, marka dambe waxaad arkaysaa hadda adigu spacekaaga yar iska qaadanayo, qofkii kale waad kala durkaysaa. Inantaas su-aasheedu laba dhinac bay u dhacaysay. Waxa weeye, arbay caqiidadaydu iska kay bedeshay? Anuu ma aaminsanayn. Nin la ohan jiray Thomas Aquinas, philosopher buu ahaa, wadaadna uu ahaa, muddo dheer buu ku jiray falsafadda. Wuxuu falsafadda u bartay inuu diintiisa ku difaaco. Muslimiin badanna way jiraan oo aqoonta gaalada dersa. Waxay aqoontan u dersayaan kow horta inay wax ka kororsadaan wixii lagu dhaamo, labo in aqoontooda ay haystaan ay ku difaacaan. Marka qofku inuu boqo maaha. Marka Thomas Aquinas waxaa jiray kelmad uu nin ku galay, isna philosopher ah. Wuxuu ku yidhi, marka horeba isagoo diin aaminsan buu noo yimi, isagoo diin wuxuuna noogu yimi inuu diintiisa sii adkaysto un ay ka dhab may ahayn falsafadda inuu toos u gudagalaa ka dhab may ahayn. Isaguna wuxuu ku yidhi, mathematician buu ahaa ka kale, Russell baa loolan jiray, nin British buu ahaa. Marka waxay ku yidhahdeen dadka Aquinas afkaartiisa la dhacsane, noloshaadoo dhan waxaad ku qaadatay two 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 plus two is equal four, two plus four is equal four, laakiin sometimes laba shay baad sugeynaysaa, one plus one always ma noqon karto two de. Ya iminka haddii aad lacag keensatid, locationada aad qaatid, one plus one is equal 100. Fahmaysaa? Xisaabta always maaha two plus two is equal four maaha. Marka laba waxaa jiraya laba waxoo la isu geeyayo aan four noqonayn. Marka mathematicianskuna inta badan waxay caan ku yihiin wax answer toosa oo one loo geeyey one waa maxay? Waa two. Iminka siyaasiyiintu one plus one waxay ka dhigaan one, laba qofoo midna dhagax caabud yahay. Iminka dadka Hindiya ku nool, xisbiga ay haystaan reer Gandi ee berigii dhaweytana uu tartamayey Sonia Gandhi, islaantaasaa chairmanka inankeeda markaa u tartamayay, magaciisaan liqsan, Hebel Gandi baa leedahay. Waxay isu keenaan Hindi iyo Muslim, one plus one is equal one, labaduba waxay noqonayaan Congress bay isku matelayaan. Marka mathematiciankuna always saas yidhahdaan. Marka su-aasha jawaabtoo kooban waxa weeye, qofku inuu wax kororsadaa ma inuu ka dhaqaajinayo wixii markii hore aaminsanaa, ee waa mid albaabo cusub u furaya. Su-aasha dhinaceeda kale, 100% waxaan qabaa qofku markuu wax akhristo aqoontiisa kordhaysa, xorriyaddiisna waa kordhaysaa. Wabillahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
*202#.
Tayo waa Telesom.
Yurubiyaanku muslimiin maaha, laakiin waxay u kala qaybsamaan dad aan diinba lahayn iyo dad diintii ka tegey laakiin diintii ma ku abtirsan jira. Hase yeeshee markaa dadkaa diinta ka tegoo dhan bili-aadantinimo baa ka dhaxaysa. Marka aad labadaa kala duwan isu akhridid ayaad ogaanaysaa cidda saxda ah, adigoo garaadkaaga la kaashanaya. Mar walbana Soomaalida haddaynu nahay, waxayna xiga kuwa diimaha ka soo gelaya, afkaartoodu ay ka imanayaan, ee kiniisadaha ka imanaya, ee Christianityga ka imanaya, ay afkaarahoodu inoo dhudhow yihiin. Bugaagta markaa waxaan sidaan idiin sheegay, waxa ugu habboon in la akhristaa kuwa qadiimiga ah, si aad u ogaatid dadkii hore mashaakilkii haysan jiray, oo dabcana mashaakilkan imanka ina haysta qaabkii ay ula tacaali jireen, qaabkii ay ula tacaali jireen. Iminka waxaad arkaysaa buug dhan oo gebigiisaba ay ku qoran tahay one issue ayaa iminka la diyaariyaa. One issue, tusaale ahaan ka soo qaad buug baa la odhanayaa The Great, waxa aad ku habboon tahay. Buug baa waxaa la odhanayaa inaad 5ta subaxnimo kacda iyo faa'iidooyinka ay leedahay, the 5 a.m.
Ayaa la odhanaya. Markaa buuggaasi keliya wuxuu ka hadlayaa wax buugaagtii hore ka ahaan jiray one page ayaa iminka buug laga dhigay, laakiin buugaagtii hore waxay isku soo ururinayaan cilmiyo aada u fara badan. Marka buugaagtii hore, sida tusaalahaan buugga siyaasiyiintu aadka u akhristaan ee la yidhahda The Prince ee uu qoray the Machiavelli, waxa fiican in dhowr version aad ka soo geshid, isagoo Carabiya aad ku akhridid, isagoo Ingiriisi aad ku akhridid, Ingiriisiyada iyo isagoo dhowr authors ay kala qorqoreen. Waxaa mudan bugaagta la akhrinayo, aniga siday la tahay, bugaagta ka hadla dhaqaalaha. Yurubiyaanku waxyaabaha ay sameeyaan waxaa kamid a waxa la yidhahda concepts. Horta conceptka ama fikirka shaygan ka dambeeya isla fahno. Shayga dad sida loo maamulo ay u sameeyeen baaba wuxuu yahay saddex noocun oo la xidhiidho. Iminka saddexdan idiin kala sheegayo, tii kalena waan soo wadaa, maana ilaawin. So idinkumaano elite, so idinkumaano managerial. 2500 oo sannadood ka hor Plato wuxuu qoray book la The Republic. Buuggiisa wuxuu kaga hadlayaa, sometimes Plato waa philosopher, laakiin haddana ma waxaa lagu doodaa inuu ahaa sociologist. Waayo haddaad buuggiisa deep down akhridid, waxaad arkaysa inuu biniaadanka ka hadlayo, sociologyga iyo sida loo maamulo iyo siyaasaddu ka hadlaya. Dee markaa philosopher maaha, waa sociologist ayay dadka qaar ku doodaan. Marka wuxuu yihi qayb waxaynu ka dhigaynaa philosopher kings, dad mufikir leh. Iminka berigii dhaweetay COVID-19 ku dhacay, dadka ugu badan ina wacdinayay ee COVID-19 ka inooga fekerayay wuxuu ahaa Bill Gates. Bill Gates waxba ma maamulo iminka, xataa shirkadiisii Microsoft ma maamulo. Kayre marka Facebook leh waxba ma maamulo, cid baa u maamusha Facebookiisa, laakiin isagu wuu fikiraa. Inaga inoo fikiraya, yaa inoo fikiro horta innaga? Okay, tii marka halkaasay ka dhigeen waa percentage yar. Waxyaabuu Plato markaa ku khaldanaa waxaa ka mid ah dadka philosopher kingska ah dumar sugan xataa ma ilahay. Wuxuu yidhi dumarkay doonaan ha u tagaan. Markaa dadka la dhalayana wixii liite ee maskaxdoodu ay hayso ha la laayo, jarka ha laga tuuro, anthris jar bay lahaan jirtay, ha laga tuuro. Wixii fikiraya ee asalana laba qolon bay noqonayaan: inay eliteska ku biiraan dadkaa sare, iyo inay noqdaan managerial, iyo inay noqdaan soldiers, dadka guardianka ee iska shaqaysta, ee suuqa ka shaqaysta, ee danahooda wata, ee muruqmaalka ah. Nambarka ugu badan waa kuwaas. Plato fikirkaa uu keenay ama conceptkaa uu keenay up to now wuu shaqaynaya. Marka waxbarashadana saddexdaasay ka dhigeen: inay ahaato eliteka, inay ahaato clergyga. Marka Ingiriisku markuu inoo yimi, iyagu elite bay ahaayeen, waxbay maamuli jireen. Clergygana Hindida ugu jirtay. Soomaaliduna waxay ahaayeen shaqada hoose saddexaad, rankiga saddexaad bay ahaayeen. Iyo markaynu joogno Kenya, rankiga saddexaad bay ahaayeen. Marka buugaagta loogu talagalay dadka eliteka ah, dee waxaa fiican inay akhristaan kuwii loogu talagalay eliteka ay wax ku maamulayaan, ama political elites ha noqdaan, ama intellectual elites ha ahaadaan, ama business elites ha ahaadaan, ama religious leaderska ha ahaadaan. Dadkaas waa dadka eliteka ee dunida maamula. Dadka haddaba bugaagta ay akhriyaan hawdayma lahanina. Bugaagta qaar way isku caayaan. Waxay ku oranayaan iminka tusaale ahaan aftahanimada marka laga hadlayo, qof kastoo gaaliba aftahanimada uu ku caaya. Wuxuu ku oranaya waa af miishaar hebel, waa af miishaar. Laakiin haddaanad aftahan ahayn, sidee baad dadka fariinta ugu gudbinaysaa? Haddaanad aftahan ahayn, fariin kastaad haysid sidee baad ugu gudbinaysaa?
Su-aashaydu waxay tahay, maadaama aad noo sheegtay inay jiraan bugaag fara badan, welibana bugaagtu ay u kala muhiimsan yihiin si ay u kala horeeyeen, aanad noo sheegtay qofku intuu wax akhriyo sidoo kale inuu fikirkiisoo kale uu isbedelayo. Akhriskan faraha badanna uu akhrinayaa intee in leeg buu bedela? Diimo kala duwan ay jiraan oo la akhriyi karo, bugaag ku saabsan diimo kala duwan.
Dadku markuu wax akhrinayo waxaad moodaa inuu yar cabsanayo, isleeniyo buugga haddaad akhrida inaa isbedeshaa. Laakiin iimaanku wax isbedelo ma aha. Iimaanku wax isbedelo ma aha. Xataa markaynu ka hadlayno, waxaa jira diinteenna markaynu ka hadlayno, waxaa jira madhabo kala duwan. Anu waxaan la soo macaamilay Xanafiyada, Xanafiyiinta oo Eshiyaanku ay badan yihiin, iyo Maalikiyiinta, iyo inagoo Shaaficiya. Waxaa jira waxyaaba yaryar ku kala duwan yihiin. Marka haddaad ku badatid Maalikiyiinta, waad haysan kartaa sidii aad markii horeba aad dee ugu macaamilaysay diintaada, aad ugu camal falaysay, waana waxna waad ka bedeli kartaa. Iminka salaada maqrib oo kale dee sunno kama horreysiyaan Maalikiyiintu. Xanafiyiintu masaajidka marka la joogo gocad bay dhigaan oo aada u qurux badan. Waxaa laga yaabaa xataa garbaha inagu isa sima fariyooyinkaynu isku dhejinaa, iyagu iskuma dhejiyaan. Marka Hindiya haddaad muddo ku nooshahay, marka dambe waxaad arkaysaa hadda adigu spacekaaga yar iska qaadanayo, qofkii kale waad kala durkaysaa. Inantaas su-aasheedu laba dhinac bay u dhacaysay. Waxa weeye, arbay caqiidadaydu iska kay bedeshay? Anuu ma aaminsanayn. Nin la ohan jiray Thomas Aquinas, philosopher buu ahaa, wadaadna uu ahaa, muddo dheer buu ku jiray falsafadda. Wuxuu falsafadda u bartay inuu diintiisa ku difaaco.
Muslimiin badanna way jiraan oo aqoonta gaalada dersa. Waxay aqoontan u dersayaan, kow horta inay wax ka kororsadaan wixii lagu dhaamo, labo in aqoontooda ay haystaan ay ku difaacaan. Marka qofku inuu boqo maaha. Marka Thomas Aquinas waxaa jiray kelmad uu nin ku galay, isna philosopher ah. Wuxuu ku yidhi, marka horeba isagoo diin aaminsan buu noo yimi, isagoo diin wuxuuna noogu yimi inuu diintiisa sii adkaysto un. Ay ka dhabmay ahayn falsafadda inuu toos u gudagalaa, ka dhabmay ahayn. Isaguna wuxuu ku yidhi, mathematician buu ahaa ka kale, Russell baa loolan jiray, British buu ahaa. Marka waxay ku yidhahdeen dadka Aquinas afkaartiisa la dhacsane, noloshaadoo dhan waxaad ku qaadatay two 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 plus two is equal four, two plus four is equal four, laakiin sometimes laba shay baad sugeynaysaa, one plus one always ma noqon karto two. De ya iminka haddii aad lacag keensatid, locationada aad qaatid, one plus one is equal 100. Fahmaysaa? Xisaabta always maaha two plus two is equal four maaha. Marka laba waxaa jiraya laba waxoo la isu geeyayo aan four noqonayn. Marka mathematiciansku inta badan waxay caan ku yihiin wax answer toosa oo one loo geeyey one waa maxay? Waa two. Iminka siyaasiyiintu one plus one waxay ka dhigaan one. Laba qofoo midna dhagax caabud yahay. Iminka dadka Hindiya ku nool, xisbiga ay haystaan reer Gandi ee berigii dhaweytana uu tartamayey Sonia Gandhi, islaantaasaa chairmanka, inankeeda markaa u tartamayay, magaciisaan liqsan, Hebel Gandi baa leedahay. Waxay isu keenaan Hindi iyo Muslim, one plus one is equal one, labaduba waxay noqonayaan Congress bay isku matalayaan. Marka mathematiciankuna always saas yidhahdaan. Marka su-aasha jawaabtoo kooban waxa weeye, qofku inuu wax kororsadaa ma inuu ka dhaqaajinayo wixii markii hore aaminsanaa, ee waa mid albaabo cusub u furaya. Su-aasha dhinaceeda kale, 100% waxaan qabaa qofku markuu wax akhristo aqoontiisa kordhaysa, xorriyaddiisuna waa kordhaysaa. Wabilahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.